الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى waxaa noo bilaabanayo maadadii ahayd التربية الإسلامية، gaar ahaan التوحيد. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan dhiganaynaa الدرس الثاني, cashirka labaad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay الركن الأول, tiirka koobaad oo ka mid ah min arkaani alislaam, tiirarka islaamka tiirka koobaad ayuu towxiidka maanta ku saabsan yahay. الدرس الثاني, cashirka labaad, الركن الأول, wuxuu ku saabsan yahay tiirka koobaad oo min arkaani alislaam, tiirka arkaanta islaamka ka mid ah. Waxaan hore usoo baranay, أيها التلاميذ الكرام, في الدرس الماضي waxaan kusoo baranay أركان الإسلام inay yihiin خمسة, shan tiirood. Shantaas tiiroodne mar walbo yaa diinteena islaamka ay ku dhisan tahay. Waxay ahaayeen: ruknigii koowaad wuxuu ahaa شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Rukniga labaad wuxuu ahaa إقامة الصلاة. Rukniga saddexaad إيتاء الزكاة. Rukniga afaraad sawmu Ramadaan. Rukniga shanaad xaju beyt illaahi alxaraam. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan si gaara u qaadan doonaa الركن الأول من أركان الإسلام, rukniga koobaad oo ka mida arkaanta islaamka ayaan maanta si gaara u qaadanaynaa. Rukniga koobaad oo arkaanulislaam ka mida maxaa waaye? Huwa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah, wa huwa acdamu arkaani alislaam, walaa yadkhulu alinsaanu diina alislaam ilaa idaa nataqa bishahaadatayn. Huwa, rukniga koobaad oo arkaanulislaam ka mid ah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waay, in la qiraa macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan Alle ahayn. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedneh in la qiro rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay, Ilaahay uu soo dirsaday waay. Wa huwa, ruknigan oo shahaadateynka ah, acdamu arkaani alislaam, arkaanulislaam asaa ugu weyn. Walaa yadkhulu linsaanu, qofka ma soo gelaayo, diina alislaami, diinta islaamka ma soo gelaayo, ilaa idaa nataqa bishahaadatayn, inuu ku dhawaaqo mooye shahaadateynka, inuu ku dhawaaqo oo labadan shahaado inuu qabto, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Qofka islaamka ma soo geli karo ilaa inuu ku dhawaaqa mooye. Rukniga koobaad oo arkaanulislaam ka mid ah waxa weeye qiridda la qiro laa ilaaha ila Allah, macbuudka xaq lagu caabudo ma jiro koonkan, macbuud wax la caabudo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye. Ruknigaas shahaadadii koobaad waa. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, Allah ayaa soo diray. Arkaanul islaamta shanka ah yaa ugu weyn haddii lagu dhaho? Shahaadataanka ugu weyn. Wa huwa acdamu arkaani alislaam, arkaanulislaam asaa ugu koowaad oo ugu weyn. Sabab, qofka diinta islaamka maba soo geli karo hadduusan laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullah dhihin. Tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul asoosan oranin diinta islaamka ma soo gelayo. Ilaahay subxana wa tacaala waxna ma ka aqbalayo ilaa laa ilaha ila Allah oo dhaho, Muxamed rasuulullah oo dhaho. Ina addiina cinda Allahi alislaam, faclam anahu laa ilaaha ila Allah. Huwa, rukniga koobaad, shahaadatu waa in la qiraa an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan Alle ahayn, wa anna Muxammadan, Muxamedne rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam. Wa huwa, ruknigaas koobaad ayaa acdamu arkaani alislaam, arkaanu lislaam asaa ugu weyn. Acdamu arkaani alislaam, arkaanta shanta ah oo islaamka asaa ugu weyn. Walaa yadkhulu linsaanu diina alislaami ilaa idaa nataqa bishahaadatayn. Walaa yadkhulu linsaanu, qofka ma soo gelayo, diina alislaami, diinta islaamka ma soo gelayo, laa yadkhulu hada addiin alcadiim ilaa idaa nataqa bishahaadatayn. Marka hore inuu shahaadateynka ku dhawaaqo, dhawaaq bisna ma soconayso, waa inuu aaminaa.
Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa inuu aaminaa Muxamed inuu yahay rasuulullah. Carabka un laga dhahdhaho oo qofka iska dhahdhaho bes ma ahan, waa inuu aaminaa oo qalbigiisa gashtaa weeyaan. Wa huwa acdamu arkaani alislaam. Walaa yadkhulu linsaanu diina alislaami, qofka bini aadamka diinta islaamka ma soo galo, ilaa idaa nadaqa bishahaadatayn, shahaadateynka inuu ku dhawaaqa mooye. Laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo, xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooye, subxaanahu wa tacaala. Wa daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiraa laa ilaaha ila Allah, in la qiro, qiridaasi waxaa daliil u ah qowluhu tabaaraka wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayaa daliil oo dhahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxana wa tacaala saas uu faclam, waxaa ogaataa oo qirtaa oo ogaataa, annahu sha'niye laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn. Falaa yuujadu axadun, qof lama helo, yastaxiqu alcibaadata, cibaadada mutaystay, ila Allahu, alla mooye, subxaanahu wa tacaala. Wax kale oo cibaadada mutaystay ma jiraan waayo. Laa ilaaha ila Allah waxaa laga wadaa laa macbuuda bixaqin ila Allah, sidaasaa laga wadaa. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn, Ilaahay mooye. Wax kale oo la caabudi kara male. Cibaadada marka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa mutaystay. Maxaa u daliila laa ilaaha ila Allah in la qiro shahaadadaas? Maxaa u daliila? Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa u daliila oo yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Ilaahay subxana wa tacaala nabiga ayuu la hadlayaa. Markuu nabiga la hadlaayane ummadiisa ayuu la hadlayaa. Faclam, waxaa ogaataa qof yahow, annahu laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn. Ogow, qalbigaada geli, afka ka dheh, qalbigaadana ka aamin. Qof cibaadada muto oo mutaystay ma jiro aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn. Waxyaabaha la caabudo, adduunka laga caabudo, sida qoraxda iyo bisha iyo asnaamta iyo axjaarta iyo lo'da iyo dibiga iyo wixii lamid ah, waa wax baadila. Owliyada la caabudo waa baadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa la caabudaa waay, laa shariika lah. Yaa ma keligiis ayaa la caabudaya. Dad baa waxay caabudayaan qubuur. Qubuur in la caabudo ma banaano. Haa, maqaadirkan ka quusanaa, asaan qabri u qayshanaa. Qaadirka Ilaahay inta laga quusto miyaan qabri iyo qof dhintay oo baaba-ay la caabudaa? Lama caabudi kara waay, ma banaano. Marka aan kusoo celiya, wa macnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa waaye laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, yani fi hadihi dunya, yani bixaqin lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooye. Wax baatil lagu caabudo waa jiraan, macbuudaad baatila adduunka waa ka jiraa, laakiin midka xaqa lagu caabudo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis waa. Maxaa u daliila in laa ilaaha ila Allah la dhaho? Wa daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qiristeeda oo la qiraa waxaa u daliila qowluhu tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Taasaa u daliila. Allah subxana wa tacaala wuxuu dhahay: faclam, waxaa ogaataa, annahu laa ilaaha ila Allah. Xaalku ama arinku waxa weeye macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn subxaanahu wa tacala. Saas ogow. Falaa yuujadu axadun, qof ma jiro, yastaxiqu alcibaadata ila Allah, qof oo cibaado mutay, wax cibaado mutay ma jiro. Wax walba ha ahaadaan, awliye ha ahaado, nebi ha ahaado, malak ha ahaado, geed ha ahaado, gaadiid ha ahaado, dugaag ha ahaado, wax walba, qorax iyo bil ha ahaadaan. Huwa aladi istaxaqa alcibaadata waa Ilahay subxana wa tacaala huwa. Falaa yuujadu axadu yastaxiqu alcibaadata ila Allah jala wacala. Allah keligiis ayaa la caabudaa waay. Ilayhi yurfacu alkalimu ayib. Wa macnaa Muxamadun rasuulu llah aliqraaru biannahu cabdullahi warasuuluh, arsalahu ila aljini waalinsi kaafatan, watajibu daacatuhu fima amar watasdiiquhu fima akhbar.
Waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, wa anlaa yucbad Allahu ilaa bima sharaca. Wa macnaa Muxamadun rasuulu llah. Waxaan soo baranay macnaha laa ilaaha ila Allah, shahaadateynka qaybta labaadne. Wa macnaa Muxamadun rasuulullah, Muxamed inuu yahay rasuulka Alle oo Ilaahay miduu soo dirsadan yahay, macnaheedu waxa weeye aliqraaru, in la qiro, biannahu, nabiga inuu yahay, Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoon Alle inuu yahay, rasuul Alle inuu yahay. Waay arsalahu, wuxuu u soo diray ila aljinni waalinsi. Ilaahay jinniga iyo insiga dhan waa usoo diray, kaafatan, dhammaantood ayuu usoo diray waay. Watajibu, waxaa waajibayso, daacatuhu, nabigaas in la adeeco ayaa waajibayso, fii maa amara, wuxuu amro. Wa tasdiiquhu, in la rumeeyo ayaa waajib noqonayso, fii maa akhbara, wuxuu ka sheekeeyo. Wajtinaabu maa, waxna waa in laga dheeraado, laga fogaadaa, canhu nahaa, oo diiday, nahaa canhu, wazajara, oo mamnuucayoo diiday. Wa anlaa yucbad Allaahu, Ilaahayna lama caabudi karo, ilaa bimaa sharaca, nabigay wuxuu noo jideeyey mooye wax kale Ilaahay laguma caabudi kara. Wa macnaa Muxamadun rasuulullah, Muxamed rasuulka Ilaahay waaye inaad qirtaa, waxaa laga wadaa aliqraaru biannahu Cabdullah, addoon Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, sala Allahu calayh wasalam. Arsalahu, wuxuu usoo diray Ilaahay, ila aljinni waalinsi, jinniga iyo insiga ayuu usoo diray, kaafatan. Kaafatan maxaa laga wadaa? Dhammaantood, kulligood, qof laga tagaayo male, insi iyo jinni. Watajibu, waxaa waajib noqonayso, daacatuhu, nabigaas in la adeeco, fii ma amara, nabiga wuxuu ku amray. Xadiid nabiga wax ku amraya aragtay, inaa adeecdo waajib waay. Wa tasdiiquhu fii ma akhbar, wuxuu nabiga nooga sheekeeyey, Masiixu Dajaaloo nooga sheekeeyey, cadaabulqabriyoo nooga sheekeeyey, waxyaabo badanoo nooga sheekeeyey, inaad rumaysid waay. Wajtinaabu maa, shayna waa inaad ka dheeraatid, nahaa canhu, oo diiday, wazajara, oo diiday, wuxuu diidayna inaad ka dheeraatid. Ilaahay subxana wa tacaala, nabiga sal ly slam waxbuu diidaa, warsaan ha samaynina, waa inaan samaynin. Wa anlaa yucbad Allaahu ilaa bimaa sharaca, Ilaahay inaan la caabudin ilaa wuxuu nabiga jidooyey mooye. Cibaadada iska cibaadaysa ma ahan. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala qaab buu u sameeyey, qaabka nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha Nebi Moxamed inuu yahay rasuulullah waa qofka inuu qiraa inuu yahay nebiga Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay. Cabdullaahi wa rasuuluhu maxaa waay? Ilaahay inuu soo dirsaday, addoon Alle inuu yahay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaas addoonnimada ah nebiga ayuu ku ammaanay waaye. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, bicabdihi, addoonkiisa macnaha. Ha wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libda. Addoonka Alleh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam addoon Alle ayuu ahaa, cabdun lilaah ayuu ahaa, haddana rasuulullah ayuu ahaa. Yaa loo soo diray nabigaas? Dhammaan bini aadamka oo dhan ayaa loo soo diray. Waxaa kaloo loo soo diray jinniga oo dhan. Jinnigu waan qaadan doonaa, waa wax oo maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, oo Ilaahay maaragtay oo ka abuuray holac, oo sidaasoo bini aadamka xuj oo loo saaray, waxna loo saarayoo sharciga Ilaahay laga rabo waa. Nebiga marka in la rumeeyaa insiga iyo jinniga oo dhan waa ku waajibaya. Qof walbo hadda adduunka joogo ama inta Nabi Maxamed markii la soo saaray kadib, qof walba inuu rumeeyo waajibay ku tahay. Qofkii rumeyn waayo oo sidaas ku dhinto, fa huwa min ahli nnaar, ahlu naar oo noqonaya. Ilaahay cadaabta ayuu gelinaya. Marka qof walba oo muslim ah, qof walba oo bini aadan ah, jinni walboo joogo, Nebi Maxamed inuu rumeeyo ayaa waajib ku ah. Nebi Maxamed marka intee laga rumeynaa? Nebiga hadduu wax ku amro inaa adeecdid, nebiga haddii war oo kuu sheego Nebi Maxamed inaad rumaysid, nebiga hadduu wax kaa reebo inaad ka reebtoonaad. Ilaahayna inaanan caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu jideeyey mooye. Sidaasaa la rabaa. Wa macnaa Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullah macnaheedu waxa weeye aliqraaru. Iqraar maxaa waa? In la qira, la aamino Biannahu Cabdullaahi wa rasuuluh, addoon Alle inuu yahay, rasuulka Alle inuu yahay. Arsalahu, wuxuu usoo diray, ila aljinni waalinsi, jinniga insiga ayuu usoo diray, kaafatan, dhammaantood. Wa tajibu, waxaa waajib noqonayso, daacatuhu, nabigaas in la adeeco, fii maa amara, wuxuu amray, wa tasdiiquhu, in la rumeeyo, fii maa akhbara, wuxuu noo sheegay, waijtinaabu maa, wax in laga fogaado, nahaa canhu, oo diiday, wazajara, oo diiday, wa anlaa yucbad Allaahu, Ilaahay inaanan la caabudin, ilaa bimaa sharaca, nabiga wuxuu jideeyey mooye, calayhi salaatu wasalaam. Sharciga bidcada lama ogolo. Qofka inuu dhaho aniga salaad cusubaan samaysanaa oo Ilaahay ku caabudaya lama ogolo. Shan salaadoodaa jirta, soo maaha? Haddoo dhaho ka waran qofka salaad lixaadaan ku darsanayo, yaa ka waran? Waa Ilaahay wuxuu ku caabudaa waddo qaldan. Ilaahay ha caabudo haddoo rabo, laakiin waddo qaldan uu ku caabudaa, lama ogolo waxaas. Waa nebiga wuxuu sameeyey inaad samaysaa waaye. Waxaan u gudbaynaa insha Allah cashirka su-aalihiisa. Waxaa noo dhiman wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah. Wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, Muxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam, maxaa u daliila? Qowluhu tacaala, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa ayaa u daliila, uu yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Allah subxaana wa tacaala hadalkiisaana u daliila. Maa kaana Muxamadun, mujadidu Muxamed, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, afar mar ayaa magacan Qur-aanka lagu sheegay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, qof oo aabbihiin ah oo idinka aabbanii ah ma ahaanin waay. Qof oo idinka mid oo aabbo u yahay oo dhalay ma ahan, walaakin rasuul Allah, Ilaahay subxana wa tacaala midoo soo dirsaday weeye, wa khaatama annabiyiina, nebiyaashii waa midkii lagu qatimay oo lagu soo gabagabeeyey oo lagu soo qatimay waay, ama quruxda nebiyada ayuu ahaa. Wa daliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, Muxamed inuu yahay rasuulka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa u daliila qowluhu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayaa u daliila oo yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed ma ahaanin aabbo oo idinka mid kamida idin dhalay ma ahaanin oo aabbo ma ahan, laakiin waa rasuulka Alla, nebiyada midka khatimay waaye. Rasuulullah wa khaatamu nabiyiin, rasuul Allah wa khaatama annabiyiin. Marka waa in la rumeeyaa Nabi Maxamed sal slam inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday waaye, oo jinni iyo insi inay adeecaan yaa lagu kalifay, lagu waajibiyey waay. Qofkii dhaho Nabi Maxamed inkiro oo dhaho ani Nabi Maxamed rasuul iima ahan inkiro, faqad ankara Allah, Ilaahay ayuu inkiray waay, Ilaahuu diiday. Sababtoo ah yaa soo dirsaday rasuulka? Allah soo dirsaday. Qofka Ilaahay soo dirsaday qofkii inkirane diinta waa ka baxayaa waay. Man yudici rasuula faqad adaaca Allah, ayuu Ilaahay subxana wa tacaala yidhi. Qofkii nabiga adeeco, Allah uu adeecay. Nabiga marka inaa adeecdaa waajib ah. Ilaahay marka wuxuuna dhahay: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiy. Wadaliilu shahaadati ana Muxamadan rasuul Allah, waxaa u daliila qowluhu tacaala: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. As'ilatun, su'aalo iyo wa tamaariin iyo tababaro. Su-aasha koobaad: ma ruknu lwalu? Waa maxay tiirka koobaad oo ka mid a min arkaani lislaam? Arkaanu lislaamka tiirka koobaad waa maxay? Su-aasha labaad: maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Su-aasha saddexaad: udkur daliila, daliilkan, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, in la qiraa laa ilaaha ila Allah daliil u keen. Su-aasha afaraad: maa macnaa Muxamadun rasuulu llah? Muxamed inuu yahay rasuulka Alle macnihiisu waa maxay? Su-aasha shanaad: udkur daliila, daliil u keen, calaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, daliil u keen. As'ilatun waa su'aalo, wa tamaariin iyo tababaro. Ma ruknu lawal? Waa maxay rukniga koobaad oo min arkaani lislaam ka mida? Maa macnaa laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa maxay? Udkur daliil, daliilkan, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Maa macnaa Muxamadun rasuulu llah? Udkur daliil, daliilkan, calaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah.
اسمي محمود عثمان محمود. الجواب الأول: الركن الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
اسمي شريم. الجواب الثاني: لا معبود بحق إلا الله.
اسمي حذيفة عبد الله مرة. الجواب الثالث: قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله.
اسمي سديسي محمود. الجواب الرابع: داعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الخامس: قوله تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Aad ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo ku saabsanay towxiidka, addarsu athaani, oo aan kaga sheekeynay oo aan ku qaadaal dhignay alruknu alawal min arkaani alislaam. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaarak calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.